Leh oo halka aan ku arkay kuma jirin. Qof waliba wuxuu lahaa intii ay dadku sii badnaayeen, annagu isbeddelkaanu u codaynaynaayo waxaanu doonaynaa inaanu ina Biixi ka takhallusno. Waa hadallada aan markaa ay dadkaas ila wadaagayeen. Marka qaarkood waxay lahaayeen ina Biixi markii uu madaxweynaha noqday wuxuu nagu yidhi fartiina dhexda ka qaniini doontaan. Waxaan ku wuri dhegaysta, haddii maanta ina Biixina aa ridaan cusbiga iyo nimanka iyo cirana aad soo saartaan, waxaa arki doontaan idinkoo jiritaankiina dhexda ka qaniinay baan ku wuri. Farta waxa weeyaan haddii aad dhexda ka qaniinto xitaa de way iska bogsanaysaa. Ama ma garanaysaa, haddii lagaa jaro dee far yar waxba u noqonba maysa, laakiin jiritaankaaga haddaad dhexda ka qaniinto oo adaa dhexda ka jabto dee ka soo kaban maysid abid. Marka umay qurqursanayn, manay garanaynin waxaan kula hadlayo, manay qiimaynin. Qaar baabay aflagaadeeyey, waana war dhabo xaqiiqa ah. Waad ogeyda dadkii dowladda Somaliland intii joogtay doorashadu markay dhacaysay, goob walba waxaa lagu soo daayay 10 inan baa la keenay oo isbeddelka ka socda, oo nin waliba uu afar moobaal afarta jeeb ku sito, oo afarta moobaal mid walba lacagi ka buuxdo. Qof kastoo halkaa yimaadana lacag baa moobailkiisa loogu shubayo codaynaya. Dabeedna waxaa la lahaa noo codee, isbeddelka u codee, lacagna lambarkaaga yeedhi. Dabeedna waa loogu shubay. Goobjoog baanu ahaa, waan daawanay. Annaguna waxaanu lahayn lacagta wixii layd siiyana qaata, markii aad gurigaaga ka soo baxaysana ciddii aad ku tala gashay inaad u codeyso u codee. Annagu cidna lacag maanaan siinayn, cidna maanaan lahayn noo codeeya. Annagu waxaanu lahayn war hoy, war hoy ka jooga. Cod dheer iyo cod gaabanba waa ugu sheegnay, allaahuma ballaqtu. Maanta laakiin afafaaliina waa muuqdaa, midhihiina horta waxa weeyaan waddankan de waa system waxa la doonaya in lagu dhiibo si badheedhahoo caddaana ma dhici karto in loo dhiibo. Kacdoon baa imanaya, kacdoon baa imanaya haddii de si badheedha lasaa u dhiiba. Marka system baa la doonayaa in dadka yani quluubtooda iyo qalbigoodaba loo dilo oo looga saaro Somaliland. Waxa ay taasu idin tusaysaa maanta in allaaliya intii cadowga u ahayd ayaa Hargeysa lagu soo daayay. Sirkoonkii NISA ayaa maanta Hargeysa iyo masallaha ku nool oo jooga guryo waaweyn ugu kiraysan yihin. Taasaa idin caddaynaysaa. Maaha uuna aragtaan waa la isku daray una ku hambabartaan. Marka wixii ay yeeli lahaydeeno, wixii ay yeeli lahaydeen waa aragtaan, waana dhab. Wallaahi bilaahi watallahi waa dhab, waa xaqiiqa. Aniga dhaarta mare waa xaqiiqo dhaba weeyaan. Xukuumadda maanta joogtaana iyadu waa dhaqaale ajay muhiimadda ugu weyna ay leedahay, waayo waad aragtaan maanta habeen hore ciidamada oog fadhiya hor fadhiya ee magafayaasha ahaa waa la qaado, waxa la geeyey xadka Puntland u dhaxeeya iyo Laascaanood u dhaxaysa. Dadkii ciidankeenu joogi jiray Gambadha ayaa la geeyey. Iminka ciidankaa oog jooga iyo Laascaanood ciidanuma dhexaynin dhowrkii habeen aynu soo dhaafnay. Haddana may dhicin inay xukuumaddu taado waaba meesha inagu dareeriyabo aynu la soo baxnay raggeennaba ajara iyagoo xabsiyada ku jira aan kala soo baxnaba way kari karayeen. Waa qofkii deganaad lahaa waa garanayaaye 87-kii ninkii xabashiga ahaa ee lagu soo qabtay Taalabuur iyo Bildhig lagu soo qabtay ee sarkaalka ahaa ee dhakhtarka Burco isagoo yaalla ee sanamtu intay soo gashay ay kala baxday, raggii la baxay indhahaygan ka qaada. Markay magaalada saa u soo galeen waan la kulma, waana garanaya, nin baan u garanayay, waayo anoo yar baan tegi jiray xeerada SNM tee baaladhee ku taalaan tegi jiray. Mar kasta oo roobku doo waan bixi jiro, Burco intaan ka tagaa baan tegi jiray. Markaa nimanka SNM-ta xeeradaa joogay dhammaan waan wada aqaani, badankooduna dee ehelkaygaa bay ahaayeen oo dee adeerada iyo ilmaadeeraday bay ahaayeen. Marka waxaan idiin sheegayaa raggii ma garanaysaa Dee wacdaraha dhigi jiray ee maanta halgankana ku suntan, maanta talada ma hayaan, muddada daabkeeda ma hayaan. Kuwii looga digayay bay shicibku doorteen, kuwii looga digayey ee halkay ku socdaan la ogaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maalintii uu madaxweynaha hadda talada haya Cabdiraxmaan Ciro uu ururka furtay isagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah ayuu UK noogu yimi. Shirkii ugu horreeyaan u qabannay. Intuu ka kacay buu yidhi, "Anigu nin nabadeed baan aho, weligii xabad ma ridin." Intaasuu kaambeenka nooga dhigay. Oo shirkii dhammaa ee aan la isugu yimi, reer Somaliland oo dhan isugu yimaadeen, ila wuxuu guddoomiyihii baarlamaanku ahaa. May ahayn annagu haddaanu u soo baxnay amaanu shirkiisa nimi inaanu taageersanayn ururka uu furanayay, laakiin waxaanu ku sharafnaan ugu nimi inuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaa. Wuxuu nagu yidhi, "Weligay xabad may ridin anigu, nin nabadeed bana. Uma baahna maanta xaaladda waddankeenu marayo nimaan weligii xabad ridin uma baahna. Nin garanaya baa loo baahan yahay, kaarta dagaal iyo kaarta military iyo xalkii tan lagaga bixi lahaa ayuu u baahan yahay maanta waddanku, iyo badbaado qaran buu u baahan yahay, badbaado qaran ayuu u baahan yahay. Wixii lasii eegtaana waxa weeyaan waa inay maanta halkaa ay marayso ay kasii meel kasii liidata gaadho weeyaan. Maanta xukuumaddu xitaa kelmad baana intay soo taagaan shir jaraa'id baanay qabanaynin oonay kelmad odhanaynin. Maalintii ugu horreysay wasiirada la magacaabay, ninaan isku magaalo nahay oo suldaano Isxaaq ah ayaa wuxuu yidhi, "Wasiirra lama magacaabine, buundad huudheedha baa la furfura, buundad huudheedha ayaa la furfura." Marka inahaasaa kusoo ururinaya, waa aragtaane dee qof walowba guntiga dhiisha ka dhigo, fadhiga ka kaco, dadka wacyigeliya.
War anigu haadhe in adeerow dee haaye, waxaan la yaabanay hadda dadkan waa maxay haaye? Dadkan marka ma reer wada Cabdiraxmaan ba dadku ma cashar bay wada cabeen? Dadkan waynu arkaynaa sida wuxu socdaan, systemka wuxu socdaan, systemka lagu soo lacag qaadanayo, systemka qaadhaamada lagu doonanayo, systemka wax loo wado, wixii oo dhan dad fahmaya baynahay. Haddaba dadkani ma dad sidan rabo wada doonaya baa? Markaa dadku ma hadli karaan miyaa? Waxa meeshaa ka dhacaya xusbiyada xitaa mucaaradkii kama hadli karaan miyaa? Dadka shacabkii ma hadli karaan miyaa? Ma mudaharaadi karaan miyaa? Ma diidi karaan miyaa systemka wuxu socdaan? Ila qof walba wuu arkayaa. Maxaa markaa dadkan, maxaa markaa ka khaldan dadkan? War ninkii wuxuu yidhi maanaga waala mise calan baa laga heesaya? War anuu hadda waa yaabana, halkan ku yaabay baan fadhiya. Manormaasa iska aamuba calamaantaa Soomaali weyn iska qaado. Ilaahay baan ku dhaartay, marmarka qaarna waxba isoo riixa markaan arko wax meelaha si yaroo jilicsan loo wadaynaado.
Wallaahi inaadeer, waa la yaab, waa la yaab inaadeer. Waa idinku soo noqonayaa inaadeer, waa la yaab wallaahi inaadeer.
Haye.
Wax badan buu ogyahay inankani. Waa idinku soo noqonaya inaadeer jirkeyga.
Haye.
Boqoradda, hal erey oo kale aan kugu darayaa oon khudbadeydii hore ka ilaaway. Waxa weeyaan, waxaan kala ogahay oo dhab ahoo xaqiiqo ah in mudaharaadka iminka aad carabka ku dhufatay ay maanta xukuumadda maanta talada haysaa ay yidhaahdeen oo ay meel ugu qoran tahay, ay yidhaahdeen, "Haddii mudaharaad noogu mudaharaado, wallo waxa nagu ah inaanu mudaharaadkii kastee lasoo qaadaba madaxa ka toogano dadka mudaharaaday." Waad ogeedeenoo labada mudaharaad ee ugu dambeeyey afar qof baa lagu dilay oo aakhire maanta jooga. Ka soo socda haddii mid dambe dhacana, afartaa in ka badan baa lagu dili doonaa. Waa arrin dhab oo xaqiiqo ah oo yani ay ka tahay argos ay leeyihin beri baan mudaharaadnoo dadna laga laayay. Marka adduunyadana lama arag dowlad intaada yani tayadu dhibaatooyinka soo dhigtay iyadoo la ogyahay, haddana maanta weli doonaysa inay aar goosato, miduna daabkeediina haysa. Tan mooye wallahi inaan loo hore loo aragay bilaah. Marka xisbiyada mucaaradka ahaa shalay bay isu yimaadeen. Intii dowladdan, ma garanaysaa, la dhowri karayay, la dhowrayay ama la eegayey, way soo dhammaatay. Hadda mucaaradnimadii dhabta ahayd baa bilaabmaysa. Waxa weeyaan, innagu qarandumis ma lihin. Qofkii qarandumisana kole adigu qolkaad leedahay boqoradaay, qofkii qarandumisa Waa inaadan ogolaanin inuu qolkaaga uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda uu meel kaga dhaco. So waxaana dadkeenu labaaba iskaga qaldan, wax iskaga qaldan qarannimadii iyo xukuumaddii baa iskaga qaldan. Xukuumaddu waa 5 sanaa la doortaa, mandate-ka ay haysataa waa 5 sano, laakiin qarannimadu wax maaha muddo leh. Qarannimadu waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kaloo isna lama taabtaana waa maalin horena waa inuu qolkaagan ahaa baan u malaynayaa aan ka sheegay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa lama taabtaan, lama soo hadal qaadi karo, lagama hadli karo, bood lama gelin karo, siyaasad lagama dhex raadin karo. Waa astaanta, waa ciidanka qaranka. Marka labadaaba in la ilaaliyo, waa calanka iyo ciidanka labadaba in la ilaaliyo oo runtii si gaara loo ilaaliyo waa waajib. Markaa ku soco inaada intaasaan kugu daray, haddii mudaraad dhaco ka turtan wixii mudaraad usoo baxay. Marka taana waa inaa ogaataan reer Somaliland haddaad tihiin.
Marka tallaabada la qaadi karo ee ma garanaysaa ee lagaga hortegi karaa maxay noqon kartaa? Dhegdhegow, adaaban kuu dhiibay. Marka la yidhi mudaaraadka madaxa dadka laga tooganaya, ma garanaysaa dalkiina inaadan halkuu ka dhacay aynu arkayniyo meesha lagu wado. Marka ma waxay noqonaysaa in indhaha laga daawado bes, faraha laga qaaday noqonaysaa miyaa?
Ma noqonaysa, laakiin waxa weeyaan mudaharaadku hadduu yimaado waa in dadka lagu wacyigeliyaa si nimankaana aan jaanis loo siinin inay dad laayaan, dadka mudaharaadayaana ay si salmiya ay mudaharaadkooda u gutaan oo aan iyaga laftigoodu rabshad samaynin. Waayo hadday rabshad sameeyaan, iyagii markaa way ugu soo dhex dhuumanayaan oo hadhowto jaanis bay gambood bay ka dhiganayaan, waxay odhan dadku iyagaa rabshad sameeyo, saasaanu dabeedna u hulayno. Marka mudaharaadku wuu iman doonaa, laakiin waa inuu noqdaa mid salmiya oo dhulkana la gubaynin, baabuurna la jejebinaynin, laakiin dadku shucuurtooda ku muujinaya waa inuu kaa noqdaa. Ta kale, waxyaabahan oo dhani may dhaceen haddii aan ciidamadii madaniga ahaa oo hubka laga dhigin. Dadkeenu dad fiiro dheer maaha. Anigu dadka aadka uga soo horjeeday baan ahaa in ciidamada madaniga ah hubka ay dhiibaan oo ciidamada la wareejiyo. Maanta waxyaabaha qaar aynu arkaynaa may dhaceen haddii ciidamadii madaniga ay jiri lahaayeen, may dhicin, may dhaceen. Waxa weeye meesha quriga laga soo ataaqay waxay ahayd ciidamada madaniga ah iyo xusbiga Kulmiye in foosto lagu riixo. Foostadaasuna imkayana xaaladeedu waa iska soo dhammaatay. Foostayada mucaaradka ahaana way midaysan yihiin. Maaha inay midaysan yihiin oo mid yihiin oo isku biireen, laakiin waxay u midaysan yihiin inay laba xusbi oo mucaarada yihiinoo wixii qaldamo ee xukuumadda cusub ee maanta talada haysa ay qalado inay u midoobaan oo meel ugu soo wada jeestaan oo laba xusbi oo mucaarada noqdaan, oo aanay noqonin midkoodna aanu noqonin lugna inuu mucaaradka kula jiro, lugna muxaafidka kula jiro, oo ay arrintaas oo soo gabagabowday shalay bay soo gabagabowday. Marka mucaaradnimadii dhabta ahi hadday bilaabmaysaa. Xukuumadda maanta talada haysa dhinacay u socota aanan garanaynin. Waan maaragnaa, waan garanaynaa dhinacay u socoto, laakiin iyagu waxay isleeyihiin lagama garanayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay si beelka xidhaan, xukuumadka inay xidhaan, inay adkeysigeeda yeeshaan, inay dulqaadkeeda yeeshaan ayaan ugu baaqaynaa. Dad baa jira iska xidhan, aad u fara badan baa xidhan. Iska daadadoo dadkeennaa TikToka ka hadlaya ayaa laleeyahay soo report oo soo gudbiya reportkooda oo qolalkana soo xidha. Ya wallaahi dowladda mushahar bay ku bixinaysaa. Waxaa ogtihiin maanta idinku waddankii baa joogtaan, waxaa ogtihiin in hay-adaha qaranka, wasaaradaha qaranka, wasaarado aad u badan ka caafimaadka kow ka tahay inay bilaa mushahar yihiin intaas soo bilood. Waa inaad idinka laftigiinu, qolyihiina dee saxaafadda ku jira, qolal kale, waa inaad research samaysaan, baadhitaan, waa inaad soo ogaataan inta wasaaradood ee bilaa mushaharka ah iyo muddada ay bilaa mushaharka yihiin. Waa in markaa xog Rasmi oo dhaba idinkoo hayaa aad dabeedna qolalka soo furtaa. Waa inaad dabeedna idinkoo xog rasmiya hayaa halkii ka hadashaan oo codkiina, waayo waxaa jira wasaaradihii bilaa mushahara ayaa caruur yaryaroo hablayeena maba leh oo TikTok dhex wareegaya ayaa mushahar lagu siinayaa inay qolalka soo dhegaystaan oo ay soo xidhaan oo riboodaan qolalka dowladda lagu dhaliilayo ee macaaridku leeyahay. Marka waqtiyo badan oo ay ka adkayd sidan oo halkii Silaayo kuluu shakiyey ayay soo martay. Laakiin maanta ku malayn maayo kolley dadka intii joogtay waqtiyada qaar 88 iyo xilliyadii ka horreysaba joogtay inay maanta dad la caburin kara yihiin iyo inay dad baqaya yihiin u malayn maayo. Laakiin waxa weeye horta dadka waa in la wargeliyaa, waa in la wacyigeliyaa, waa in loo sheegaa maanta xukuumaddan cusubi halka ay u socoto. Cidda aan arkaynin dadku siyaasi ma wada aha, dadku fahmadoodu isku wada mid maaha. Waa in dadka la adeegarayaa, lala hadlaayo, loo sheegaa wax oo leeyahay qarankeena halku ku socdo waynu aragnaa. Marka intaasaa kusoo ururinayaa, ku soco. Dadkii kale way naga tageen malaa, saddex qof baynu ku saaranay meesha. Ma joogtaa boqoraddaay?
Inaadeer waan joogaaye. Waxa weeye horta inaadeer de dadka waxaanay isagaga qaldamaynin qarannimada Somaliland iyo waa kala laba iyo raggan dalka dee loo doortay ee wakhtiga yara gaaban joogaya. Laakiin inaadeer wakhtigii gaabnaa waynu arkaynaa wax badan baa iyadoo xukuumaddii gebigeed baan 7 bilood gaadhin wax badan oo Somaliland iyo jiritaankeeda ladi ku abaa inaadeer la samaynayo. Waa taa lagu leeyahay intaasoo lacagabaa Xasan Sheekh soo saxeexo soo qaatay. Ma hawl yaraan baa lacagta loo soo bixiyey? Maya, lacagta waxaa loo soo bixiyey in adeer qof walba wuu garanaya, caqli iyo maskax buu leeyahay. Shalayta Muuse dalka markuu haystay waad ogeyd in adeer Xasan Gurguurta iyo in Cumar Geelle iyo wixii wacdarihii ay dhigayeen waadigii ogaa iyo muradilaacay ku jireen. Xukuumadan Xamar ka talisa waa tii hadlaysa lahayd hal sano oo buuro ah, hal sano iyo 2 bilood ayaanu Muuse Biixi dowladdiisa aanu u taagnayn oo heegan u ahayn harka iyo habeenkaba, oo dantayadii iyo dowladnimadayadii iyo qarannimadayadii intaanu ku ilownay aanu asaga ku mashquulla. Waxna kama anaan faa'iidina, dalkayagii baa googo'ay oo meel walba ah waxaana qabsaday nimankii magaca lahaa oo ma garanaysaa annagiibaa kala googonay. Waa adigii arkayay. Maxaa raggu tacabka intaa leeg ee sanad iyo 2 bilooda u gelayeen jiritaanka Somaliland iyo ixtiraafka Somaliland iyo horumarinta Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ee mayalka adag in dib loo celiyo iyo ixtiraafyada oo aanu helin oo layska hortaago ayay inaad arrintaasoo dhan oo afkooda ka caddeeyeen oo ayagu soo fadhiisteen. Raggii intaa loo guntanaa cadow lagu ahaa iyo dowladda cadowga lagu ahaa maanta waad arkaysaa iyo raggii waa la saaxiib. Maxaa halkaa kaaga soo bixi kara? Qof weyn baad tahay, caqli baad leedahay, damiir baad leedahay, maxaa kuu soo bixi kara? Ninka shalay Muuse diidayey ee sanad iyo barhka Muuse u taagnaa siduu ma garanaysaa ayay uga hor iman lahaa dowladda Somaliland, uu madaxeeda hoos ugu celin lahaa, aanu ixtiraaf u helan oo dhaqdhaqaaq u helan oo dowladnimo u heleen. Ninka intaa guntanaa seexan waaye ee dantii dalkiisa iyo ummaddii uu mas-uulka ka ahaa loo doortay xitaa faraha ka qaaday ee meel walba cadowgu ka soo galay, muxuu Cabdiraxmaan ugu qanacsan yahay baa meesha taal. Wuxuu ugu qanacsan yahay waa rag wax isku ogin adeero, waana rag hadaf wadale weeyaan. Haye, maxaa markaa maxaynu inagu jawaabteennu maxay tahay dee? Dadkan shacabka ee Somalilanderka iyo raggan dalka usoo halgamay iyo xusbiyadan qaranku ma robodiyo caagagbaa? Waynu arkaynaa sida wax u socdaan, sistamka wax loo wado, sida wax yihiin. Maxaa dadkan maxaa afka dadka ma afkaa wada buuxa? Maxaa qaldan inaade? Ma lama hadli karayo, lama odhan karayo Cabdiraxmaan xaggaad wax ku wada, waanu ku arkaynaa saa dalka u wado. Dee way joogaan raggii soo halgamay, weliba iyagoo mucaaradaabay joogaan. Marka inaad aniga waxay isu kay qaban weyday dhagdhago way dawakhisay dalka halka lagu wada aan arkayo ee cadowgaygii shalay Muuse Bixi geed iyo gelgelinba u taagnaa seexan waayey, ee jaanis ay wax ku cunaan waayeen maanta u seexdeen, ee Cabdiraxmaan ugu qanacsan yihiin lacagaha ugu soo saxeexayaan, ee uu marba ula shiraya Xasan Gurguurta xadka Somaliland 4 iyo 35 sano kabacdi loogu soo dhaweynaya xadadka iyo xuduudaha Somaliland, ee wax ka hadlayo biina kule ciidan iyo madaxweyne iyo jamhuuriyaddaa dhan iyo shacabtoona wax ka hadlaya aanay jirin.
Maxaa inaad ragga anigu inaadan waan ku dawaqay Somalilaanta, wallaahi run ma doonaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, dhagdhago waan ku dawaqay anigu. Cabdiraxmaan hadduu isagu meel daran inagu wadayo inta la socotaa, inaad dadkeenna maxaa ka khaldan? Rag baa halkaa Laascaanood inagaga xidhan, 3 sanay madaxa la sii gelayaan. Maxaa inaadan wax ka hadlaya ma jiraan. Wax xitaa ragga halkaa Laascaanood inta inoo jirto waad arkaysaa, dadkii ay ka xidhnaayeen hadli maayaan, dadkii reer Somaliland hadli maayo, madaxweynihii Somaliland hadli maayo. Dee rag Habar Jeclo ka midabaabayaan raggii intay saraakiisha inaga sii daayeen kaxeeyey Garowga ka dejinay. Markaa dadka yaa wada foorariyey inaadeer shiraaq ayaa ku wada xidhay. Inaadeer annagu meeshan waan ku dawaqsanaa, meeshan annagu waan ku dawaqnay inaadeer. Gartayba inuu ninkani muraad leeyahay iyo raggan la doortay kursiga la geeyey. Dadkana yaa la markaa dadkan ayaa aamusiiyey, yaa siibada ku xidhay ee afka ka xidhxidhay. War inaadeer meeshan anu meesha lagu wado ma garanayo. Dadkaba malaa shacab iyo dowladba way isugu joogtaa, anigu ma fahmi karayo. Wallaahi inaanan fahmayninoo Ilaahay googya.
Waxaan kuu sheegayaa horta waxa weeyaan dadku had iyo goor xusbiyada mucaaradkaabaa dee sidii ay marka hore ay sheegeen mudday siiyeen xukuumadda. Waxay la baxayeen iyagoo horeba u ogaa oo uga digayey dadka, in badan uga digayey xukuumadda cusub ee markii ay soo socotay mucaaradka ahayd halkay u socotay iyo waxa ay damacsan yihiin halkay u socdaan dadka loo sii sheegay ayaa haddana waxa waktiga loo siinayey inaad fahantaan baa la doonaya, inaad fahantaan waxa waktiga loo siinayey xukuumadda cusub. Waxa waktiga loo siinayey in ay dadkii shalayto u ololeynaya laa isbeddel baanu doonaynaa iyo xukuumadda cusub inay isbartaan oo la arko wixii shalay lagu eedeynayey ay dadkii shicibkii arkaan. Maadaama oo ay shalayto wixii lagu eedeynayey shicibka loo sheegayey, shicibka ay dad jala u siin waayeen oo iyadoo wax walba loo sheegay ay sidii ku doorteen, in maanta ay markaa xisbiyada mucaaradka dib u yara fadhiistaan si ay markaa dadka iyo isu bartaan iyo xukuumaddii ay lahaayeen waa isbedeleen, waan dooranaynaa ee ay doorteen inay isbartaan oo dabeedna markaa ay isbartaan markaa dabeedna la yidhaahdo waa wixii aan ku sheegay. Marka mucaaradnimadii hadday bilaabmaysaa, shirkaa shalay baa ugu horreeyey, way bilaabmaysaa. Dadkana waa lala hadlayaa, si joogtaa baa loola hadlayaa. Wixii markaa ay ka fursan weydana waa la yeelayaa, wixii ay ka fursan weydana waa la yeelaya, waxay doonta ha ahaato. Calankan iyo xornimadan iyo xorriyaddan iyo dowladnimadan jira ragga kuma iman bilaash, bilaash kuma imanin. Gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska qaataa ya. Marka wax bilaash ku yimid ma aha, waa halgooli, waa halgooli rag iyo dheecaanka midna dumarba dadkii oo halgankaa soo galay oo soo halgamay. Marka waxaan kuu sheegayaa imika su'aal haddaan ku weydiiyo adiga boqorada, imisa nin oo imika xukuumadda cusub ay xidhay ayaa halka aad joogto ku xidhan? Adigu su-aashaa iga jawaab.
Inaadeer caadi kuma maqlay, maxaa tidhi? Maxaan kaaga jawaabaa intee?
Imise qof baa ku xidhan halka aad ku nooshahay xukuumaddan xidhay oo maxkamadna la keenin oo iska xidhan oo og?
Dee iminka 7-daa bilood 40 weriyaaba la xidhay baa laleeyahay.
Mujaahidkii weynaa ee Axmed Waraabe Cadde soo kuma xidhna Burco?
Burcuu ku xidhan yahay, haa.
Maxkamad miyaa la keena?
May, lama keenina, sidii loo xidhay u xidhan.
Maalin qura idinkoo ka hadlaya ma aragteen. Miidiyaha unbaa dadka ka hadlaanoo wixii qaldan laga sheegaaye. Waa hal maalin idinkoo intaa ajendaha ee qolka ka dhigteen aad taadeen sawirkiisa halkaa soo saarteen oo ka hadlaya maan arag. Marka idinka laftigiinu waxaa la moodaa inay jahadu idinka yara halowsan tahay. Waxay ama dee
In adeer, anigu ninkaa dhegdhegow dhegdhegow, in adeer, ninkaa dhowr jeer baan dad badan fikirka la wadaagaan ku idhaa aynu ka hadallo xadhigiisa. Ninkaa mujaahidku dhalay aynu ka hadallo. Wallaahi waa layga diiday in adeero. Dhowr jeer baaban idhi anigu waan ka hadlayaa, waan ka hadlay idhiyo, deedna waxaa laygu yidhi bal cagta u dhigo. Marka wuu xidhan yahay in adeer, wuu iska xidhan.
Cidna ha u joojina qolka adiga, qolku waa qolkaaga, ma garata?
Iska xidhan Haya.
Ciddii kuu timaadaana ajendaha wixii halkaad soo dhigtee maanta ajenduhu yahay waxay ku khasban yihiin inay wax ka yidhaahdaan, ma garata?
Waaya in adeero, bal anigu luuqaan kaaga warramaya haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu inaan ka hadlo waan rabay, laakiin waa layska kay hortaagay in adeer. Wallaahi dhowr jeer baan rabay inaan ka hadlo. Oo aan dad badan idhi weliba aan kaga hadallo, xitaa saxaafad qabsana halkaa tagna hadallo. Marka howlaha waa laygaga horyimi in adeer, laakiin dadku way fara badan yihiin, isagoo qura maaha, rag badan baa xidhan. Dee marka waxa weeyaan in adeer, ha dadka qof walba in adeer waa la wataa, qof walba qofkiisi baa jiidanaya, hadduu xaar ahaa iyo hadduu waraaba ahaaba. Meeshu waxaa la odhanayaa aniga qofkan waaba reer hebele, maxaa loo xidhay baa la odhanayaa. Emoji wallaahi wax looga hadli waaya in adeer garamaayaan.
Anagu inaadan reer hebelnimo ka hadli mayno. Ninkaas waa nin mujaahida, waa nin mujaahida, waa nin ah waxa weeyaan waa nin raggii soo halgamay ahaa, nin halgamaayeyna dhalay, waa nin ah ku hadli jiray afka xusbiga ee ku hadli jiray, waa ninka qura ee gobolka Togdheer ee hadli jiray, halkaas soo taagi jiray, shirka jaraa'id qaban jiray. Marka maanta inuu xusbiguna u hadli waayo, gobolkuna u hadli waayo, waa ayandaro. Marka anigu xukuumadda waxaan leenahay, haddii codka iyagu gaarayo, ninkaa hadduu dembi leeyahayna dembigiisa ha lagu qaado, maxkamadaa la geeyo, haddaanu dembi lahayn xorriyadiisa loo soo celiyo. Anigu reernimo kuma hadla in adeeray, reernimo kuma hadlo. Anigu waxaan ka hadlaa reernimo maaha, reerna ma difaaca, reerna ma caayo, cidnaba kuma gafo. Cidda cid ku gafaysana waxaan ku dhahay ka jooga. Waa inaad fikir saliima, caqli saliima ku hadashaa. Fikirkaaga waxaad doonaysa, waxaad diidaysa baad kusoo gudbisaa. Laakiin runtii dadka reernimada ku hadlaya.
Dee dhagdhagow, midhaa keligii lama xidhina, laba nin kalaa midhaa la socda, isagiyo nin kalaa la wada xidha.
Wallaahi kulli anigu waa suurtagal, laakiin anigu isagu maan ogahay, laakiin waxay ka dhibi weyday sidaan cidnimada ugu hadalhayo cidmo aan cidmo uga hadlayo. Dhowr goor baan maalmood baan qolan kaga yara hadalnay, laakiin si mug iyo miisaan leh oo isu soo bixitaan leh oo shir jaraa'id leh oo qolalka midyaha leh in looga hadlaabaan gaar u filayay, ma garan?
Haye.
Marka arrinkaa waa ka seexateen, waa ka seexateen ya howlaha kaleba. Waa inaad midda kale qolalka markaa soo furaysaan, waa inaad update ahaataan oo halkay maalintaa xaalad maraysaan aa ogtihiino, ma garanaysaa? Marka imika wixii ka dambeeya si toosa baan idinsoo update garaynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waan arkayay dad badan oo labada xusbi ee mucaaradkii maanta shalay isu yimi qolol ka soo furtay oo ka dhiganaya topic agenda ay ka hadlaan ka dhiganayay oo qalbadu wada jabtay baan arkayay, ma garan?
Insha Haa, way jiraan inaade.
Oo kule sidee bay labada xusbi mucaarad isugu iman karaan? War maaha hadday isu yimaadeen, macnuhu maaha inay isku biireen.
Dee maya inaader, way isu iman karaan, waa laba xusbi oo mucaarad ah oo dantooda isugu iman karaan inaade.
Dan baa ka dhaxaysa, danta mucaaradnimaa ka dhaxaysa, dan wanaag kale oo ka dhexeeya iyo wax kaloo ka dhexeeya iyo jacayl ka dhexeeya oo kale ma jiro. Laakiin dad baa waxay taagan yihiinba sidee bay u dhici kartaaba inay isu yimaadaan ya.
Waa qalad taasi waa dee hay, waa qof aan waxba fahansanayn dhegdhagow qofkaasi inaade.
Qofka maaha, 25 qol baa arrintaa laga soo furta, maxaan qof ka sheegi ya? Waxay ku leeyihiin
Dadkan waaba dad waalan inaadeer, wallaahi bilaahi, waa dadaa siyaasadda waxba kama fahansana.
waxay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin Hablo yaryar oo ma garanaysaa guryahooda isku joogay iyo ilmo yaroo dib jogahoo badankoodu nolosha ka dhaco, qurbaha joogo oo wax allaali waxay la joogaan aanay jirin oo gebigoodoo nolosha ka dhacay oo toodii noloshoodii maarayn kari la yaa intuu qof waliba mobile soo iibsoo TikTok la soo degay Ayuu dabeedna wuxuu doona iskaga hadlaya oo ay ku leeyihiin sidee bay u dhacday bay ku leeyihiin inanka inuu ina Xaashi hor fadhiisto, siday suurtagal u tahay? Yaa wallaahi intaan xalay qastay, bilaahi tallah, birixdaa iga dhamaatay. Waraada yaa waa wax aad iyo aad runtii loola yaabo, aad loola yaabo.
Oo inaadeer waa haye, inaadeer dadkaasi caqli ma laha miyaa? Anigu waana arkayay, dad baa isoo weydiiyey wallaahi inaadeer, laakiin anigu waxaan aaminsanahay nimankaasi waa marka hore waa niman taloo wada dhashay, waana laba xusbi macaarad. Markaa dantooda isla kaashan karaan macaaradnimo, dan kale isu yeelan karaan, u wada fadhiisan karaan, walaaltinimo iyo ilmaadeertinima la isugu iman karaa, loo wada cuntayn karaa, la isu raaci karaa. Dee meesha wax laga dhex baadhaa kuma jiro inaadeer.
May, eg eg eg, waxa weeyaan maalintii hore waa kuwii arooska isugu yimi. Xasuusta mooye, maalin hore waa kuwii aroos isugu yimi. Waa tii dabeedna kuwa kamarada iyagoo daba yaacaya oo Maxamed Kaahin lahaa, waa dee rag iska sheekaysanayaanu nahay, kamaradihiina maxaa naga daba yaacaysaa, waa kii ku lahaa.
Ha.
Odayaal dee isu yimi oo iska sheekaysanayaanu nahay. Marka waxa weeyaan tanu way ka duwaneyd, tanu way ka duwaneed. Waxay ahayd arrintan, tan wax shirkanu shir labada xusbiya buu ahaa. Shirka labada xusbiyana waxa weeyaan xusbi walba yacni wax dantooda ah oo labada xusbi midaynayaa jira. Labada xusbi maxaa mideeya? Waxaa mideeya mucaaradnimada. Inay labadiiba laba xusbi mucaarad yihiin, taasaa midaysa.
Aad iyo aad.
In adeernimo iyo toliimo iyo isku reer baanu nahay waxaasu xusbiyada ma mideeyaan. Xusbiyadu waa xusbiye qaran, xusbiye reer maaha. Marka kan la isugu yimina waa inaad waxa weeyaan horta waa taa waxa weeyaan xusbinimo oo waxa midaynaya ee ka dhexeeya ayaa ah mucaaradnimo, inay laba xusbi mucaarad yihiin. Marka arrintaasaa la isugu yimi.
Wadan iyo Ucudbasow kuwii isu iman jiray inaadeen ee isugu iman jiray goobaha hudheelada iyo meelahaas ee magaran danahooda ka wada hadli jiray, maxaa diidaya Maxamed Kaahin iyo Naxaashiniis yimaada?
Waaba khasab inay labada mucaarad isu yimaadaan. Haddii kale waxa weeyaan khasab xusbiyadu sunnaha mucaaradnimada ayaa ah inay ma garanaysaa si ay awoodda ma garanaysaa shirguddoonka u yeeshaan. Iminka berigii dhawood waad ogeedo markii doorashadii ta madaxtooyada ka horreysay saarka ahayd ee dhacday golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee saarka ahayd markay dhacday, dee labadii xusbi mucaarad baa ayaa majoritigii yeeshay. Dabeedna meel walba oo kuwii qabsaday, hadday maayaradii tahay, haddii ay tahay guddoomiyihii baarlamaanka, wax walba waxay ku qabsadeen majoritygii ay noqdeen. Ma garatay hadda? Marka iminka khasab waxaa ku ah inay isu yimaadaan oo majoritygii dabeedna iyagu noqdaan doorashooyinkaas haddiiba ay dhacaan. Inkastoo aan ogahay in laxoodii duban. Marka.
Haye inaadeer, haye haye.
Boqoraday.
Inaadeer soo dhawow.
Haa, anu waan joogaa dee, muud baan ku jiro. Shaqana waan ku jiraa, waxaan idhi wala haa.
Ah, in badan. Niyow in dhaweyd kumaan arage, xageed aade horta?
Dee maalin baa intaa lay kaa hor dhigay baa i tuurtay, moogtahay? Dadka qaarkood ma jecla, dadka qaarkood dadkan iidoor wada hadlayoon bay jecel yihiin, dad kale idin soo dhexgala ma ogola asxaabtaadu, soo ma ogid walaal?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaadeer, anigu waan iska kaa taageeraayo, ma jecli tuuridaayo in qolkayga inaadeer lagaa tuuriya.
Way way tuureen. Waata nin Caabi la yidhaahdo, nin Caabi la yidhaahdo unbaa wuxuu yidhi uun, wuxuu kugu yidhi ninkani waa Oromo, ii dhiib admin isaar, kabacdina waad ii aamustay oo uu i tuuray, moogtahay? Dadka iska maago ma fiicna, ma garanaysa? Anna qolkan dee waa horaan iman jirayo.
Maaniga maanigu igu yidhi waa Oromo?
Haa.
Oo inaadeer goormay ahayd?
Mar dee anna waxaan idhi walaashaa mar haddii in adeerkeed ay hadalkiisa maqashay, dee waa sax unbaa idhi, waan iska aamusay, ma garatay?
Dee inaadeer ma maraanan adiga kuu garanaynba anigu adiga dee in badan baynu isnaqaanay.
Hadal ma leh.
Talabaad adigu waxaa tahay nin
Dee in badan waa isnaqaana, anuu say ka tahay gabadhii say ka noqotay unbaan idhi, oo dee anna waxaan idhi un ha u qabanin walaashaaye.
Eeg in adeer, in badan baynu isnaqaano. Talabaad adigu dee dadka afka qabiilkiiya waxaa ku hadla ma tihid in adeer, ma ogtahay?
Weligeyba kama hadal. Dee wuxuu ku yidhi waa Oromo, muxuu kani meesha kuugu fadhiyaa iyo maxayo? Dee wiil iyo in adeertiyo wada hadlayana meelaad ka dhex gasha male, moogta hadalka.
Wallaahi in adeer ma xasuusto, Ilaahay iga ogiya, laakiin adiga weligaaba kuma tuurin in adeer. Dee ummadaada waad iskala doodaa.
May uu iska kay maagaa meel kasta saasuu ii maagaa.
Qoftood yaqaano hadal yaqaana baa tahay. Dee in adeer ma laha bahashu in adeer dadku markay dad Soomaaliya isfahmaya yihiin ee qofkii magaran dooda garanaya.
Wiilkaasi saasuu ii maagaa, waxaan ahay ma yaqaano, waa Oromo, waa Oromo unbuu dhahaa, moogta.
Waa caabi, anaaba la hadlayo, isug ma horaa isu haysan in adeer?
Maya, wallahi inaanan meel uu igala qaaday inaanan garayn. Waa 2 sanaba waa saas, ma garat? Dee anna waa u daayey uun.
Telefoonkii bay gashay boqoradiina. Shalay bay ahayd, tolma shalay bay ahayd mise doraad markay saa u gashay telefoonkii qolkuna nagu dumay. Sidoo kale saa kana dhacaysa dee iminku dumayaa. Iminka beriga hore weliba xoogaaba ayuu sugi jiray, iminka ma sugo.
Maya.
Iminka markiiba wuu dumaa.
Gabadhan iyo qol, gabadhan qolkeedu markuu jawiga yara degan yahay baan anigu soo qabsadaa, marmarna wuxuu noqdaa isku dhexyaaco, iyadaaba kala aamusiin kara weyda, moogtahay.
Maye, qolka qofka runtii qolka haddaad qol soo furanayso waa inuu noqdaa qolku qol aan gacantaada ka bixin oo aad adigu kantarooli karto oo aad kala hagi karto oo kala dambaynaya nidaam leh.
Soomaali haddaad tidhaahdo waan maamulaya, waa ku wareeraysaa wallaahi.
May, qofka qolkaaga markuu yimaado badhan baa la soo raaciyey. Gaalkii sameeyey waxan badhan buu soo raaciyey. Badhankii markuu soo raaciyey, wixii aad garan weyda badhankaas baad taabanaysaa, daaqadaad ka saaraysaa, dee blockna waad u raacinaysaa weliba.
Ixtiraamkaa ku yar Soomaalida dhiyo.
Ha, blockgana waa loo raaciyaa.
Qof dhan oo
Qolkii ugu horreeyey
soo furay.
Qolkii ugu horreeyey aan qol aan soo qabsado ayaa inan baa lahayd oo dabeedna markay qofkii garan weyday intay saa u egtaabay intay block ku dejiso ayay tahdaa, "Ma annagaa dhalay qofka?"
Waa quman tahay.
Ma annagaa dhalay? Ha, ma annagaa dhalay bay odhan intay block ku dejiso wallah. Marka qolku iminka wuu inagu dumayaa ee dee waan iska bal madaxuun ciidda ka ilaasho markuu dumo.
Haye naadir, haye.
Hadduu dumayaa kolley kolka markay gashay ka soo bixi weydo